2000kii ilaa 2017kii Soomaaliya waxaa la jaray, sida reportyada qorayaan waayo, 205 milyan oo geede ah ayaa waddanka laga jaray. So geedahaas la xaluufiyey marka haddaa aragtidna waxaa waaye waa kuwii asalka. Waxay yaqaanaan cimiladay yaqaanaan, waxay yaqaanaan biodiversity waddankay yaqaanaan. Geedahaas marka booskooda way adag tahay geedo kale oo inay galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush, waxaan kula kulmay Westfield, waxaan kula kulmay Cabdi Daahir oo ah oo loo yaqaano Cabdiqoryooley. Cabdi Daahir oo ah guddoomiye asaaska Bisha Cagaaran. Cabdi Daahir, soo dhawow.
Waa dhowe Maxamed, aad aada u mahadsan tahay.
Cabdi Daahir, waxaan ku qabnaa inaa goor dhow aad ka soo noqotay dalka Soomaaliya.
Si fiican.
Maxaa ku soo qabsamay? Maxaa soo samaysay?
Maxamed, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ka soo laabtay Soomaaliya, aan ka soo laabtay. Mar walbo aan baxno Soomaaliya aan tago ama anaga aan baxno aan Soomaaliya tagno, waxaan u tagnaa shaqo oo mutadawacnima u tagnaa oo volunteer ah. Waxaan Soomaaliya ka wadnaa dhir beerisaa ka wadnaa, sababta ee Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada uu aad iyo aad u saameeyey marka laga soo tago arrimaha cimilada. Waxaa waayey caqabad weyn Soomaaliya waxaa ka jirta oo ah xaluufinta dhirta waay. Waxa la xaluufinayana waxaa waaye dhirta waddanka uu asalka uu lahaa waaye. Marka waddankii muddadii oo 35-tii sano u dambeysay waddanka wuxuu ahaa siyaabo badan iyo dhibaatooyin badan ayuu soo maray. Ilaah mahadiis, Ilaahay wuxuu uu noo saqiray in aan barnaamijkan Bisha Cagaaran aan ku asaasno magaaladan London, aan ku asaasno oo ah shaqo oo mutadawacnimo ah oo volunteer ah inaan ka hirgelino waddanka, oo ah dhirbeeristan oo dhirtii asalka uu waddanka uu lahaa ka dabargo'ayaan aan isku xilqaano geedihii laga salgaari karo oo uu waddanka uu lahaa oo hadda uu ku socdo, maxaa la yidhaahdaa, xaluufin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, 2000kii ilaa 2017kii Soomaaliya waxaa la jaray, sida reportyada qorayaan waayo, 205 milyan oo geede ah ayaa waddanka laga jaray. So geedahaas la xaluufiyey marka haddaa aragtidna waxaa waaye waa kuwii asalka. Waxay yaqaanaan cimilada yaqaanaan, waxay yaqaanaan biodiversity waddankay yaqaanaan. Geedahaas marka booskooda way adag tahay geedo kale oo inay galaan, sababta waxaa waaye kuwan waa kuwii dabiiciga waddanka uu lahaa waaye. Marka kuwii dabiiciga waddanka uu lahaa waaye kuwa laga dhigana qoryaha ama dhuxushii wixii laga dhigto waaye. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaa jira geedkan la yidhahdo hararka oo kale. Tusaale, waa geed aad aad u fiican waaye oo ah bulshada Soomaaliyeed waxay ka dhistaan guryaha laga dhistaa. Suuqyada markaad tagtidna waa geedaha hararka iyo hareeriga kuwa oo suuqyada yaalo waaye. Marka geedaha noocaas markii la guraayo, booskooda ma jiro geeda kale u diyaarsan oo haddana oo lagu bedelayo ma jiro. Then geedahaas marka waxay yaqaanaan cimilada Soomaaliya yaqaanaan, carada Soomaaliya yaqaanaan, biodiversity waddanka yaqaanaan. Marka geedahaas waay waxa asalka oo indigenouska intuu qof Soomaali uu jira ayay geedahaas ay jiraan. So marka geedahaas marka waxay u baahan yihiin badbaadin ay u baahan yihiin, oo ah in iyagii la aruuriyo, la badiyo, haddana kadibna bulshada lagu celiyo ayay u baahan ayaa loo baahan yahay. Marka Soomaaliya markaan tegayna marka waxaa waayey dhirbeeristaasaa qayb ka qaadanaa, wacyigelintaa qayb ka qaadanaa, in fahamka iyo bulshada iyo kalsoonida ay dhirta ay ku qabin karaan in aan kor u soo qaadno waaye hadduu Ilaah idmo. Sida ardayda oo kale, iskuulaadka oo kale, jaamacada oo kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan dhammaan inay qayb ka noqdaan oo ah waa wax mas'uuliyad ayna saaranta waay. Haddii dhirta meesha ka baxda marka, that means waxaa waaye waxaa baaba'aysa xataa carrada naftigeeda, waxay noqonaysaa mid aan nafaqo lahayn ayay noqonaysaa.
Nabad guuraa ka dhacaya meesha, bulshadii inay meesha haddana ka guuraan ay noqonaysaa, waxay saameynaysaa xoolihii, ay saameynaysaa deegaankii oo dhan ayay saameynaysaa. Marka wacyigelinta aawadnaa marka waxay tahay oo ah in oo bulshadaas la fahamsiiyo muhiimadda ay dhirta ay waddanka u leedahay, inaan wada ilaalino annagoo dhan ayay waxay nagu tahay waajib ay nagu tahay.
Haddaba geedaha aad abuurteen waa nooc meesha?
Tusaale yar haddaan ku siiyo, dhirta waxay u kala baxaan laba nooc ay u kala baxaan. Markaan dhahno dhirta indigenouska ay Soomaaliya leedahay, waxaa waaye boqolkii waxaa la yidhahdaa 55 waaye. 45ta kala soo hartayna waxaa waaye waa dhir miroodka beeraha loo isticmaalo waaye. Annaga marka waxaan samaynaa laba dhinaca isgarab socoto oo ah dhirtii indigenouskii waddanka uu lahaa iyo dhirtii beeroodka ay lahaayeen. Labadaas marka waxay u baahan tahay oo ah midda indigenouska waddanka uu lahaa oo boqolkii 55 waa kuwa horta aadka loo xaluufiyey, kuwaas waaye. Tusaale haddaa fiirisid geedka loo yaqaano garaska kale, garaska wuxuu yahay waa geed uu qof walba Soomaali uu yaqaano waaye. Geedahaas hadda waxay yihiin way kasii dabargo'ayin waddanka. Hadda meelaa jirno oo garaskaas hadda waa abuurnaa, way abuuran yihiin. Inaan isaga badino hadduu Ilaahay markay si fiican usoo baxaan ay u koraan, waxaan rabnaa meelihii aan ka soo qaadnay haddana inaan dib aan ugu celino bulshada hadduu Ilaahay idmo. Then garaskaasoo kale hadda wuxuu yahay caqabado badan ayuu wajahayaa oo ah looxyadii dugsiga qur-aanka iyo ayaa laga dhigi jiray. Then booskoodana ma jiro geed uu galo. Waxaa ka mid ah geedaha sida hadda geed mircoodka ka mid ah. Waa geedka mircoodka. Marka waxaa waayey maanta ma jirto beer uu mircood ku abuuran yahay, ma jirto. Mircoodka marka wuxuu yahay waa geed duurada camal, wild geedaha loo yaqaano waaye oo duurka laga soo guraa. Geedkaas mircoodkiina waxaa waa dadkii way jarayaan. Ma jiro mircood cusub oo abuuran oo haddana oo bulshada lagu celiyo ama beerihii lagu celiyo haddana ma jiro. Saasoo kale hadda mircoodkii markaan aan helno, mircoodkaa badinaa, ka bacdin hadhowda markuu stage uu maxaa la dhahayay la qabsan karo cimilada kale, hawada uu la qabsan karo, dabayshaas uu la qabsan karo, haddana waxaan rabnaa inaan ku celino bulshada ayaa rabnaa hadduu Ilaahay. Marka geedahaas waa kuwa asalka waaye. Markaan usoo tago 45ta kale ka mida geedaha sida cambaha oo kale, zaytuunka oo kale iyo wixii la midka ah, kuwaasna waxaa waayay waxaan abuurnay bishii Abriil, waxaan wadnay campaign oo ah markaan aan realize garaynay canuuniga inuu yahay geed kasii dabargo'ayo waddanka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Sidaa ogtihiin, canuunigana waxaa waaye geed oo fruit oo aad iyo aad nafaqo u leeyahay ayuu ka mid yahay. In badan hadda reportyada medicalkana waxay qoraan inuu yahay geed ku habboon oo mudaawaad ahaan oo kansarka in loo isticmaalo ayay qorayaan markaa fiirisid medical researchka ee markii la sameynayo. Marka canuuniga wuxuu ka mid yahay dhirta waddanka Soomaaliya. Markaa fiiris categoryga wuxuu ku jiraa dhirtii noolo keena ayuu ka mid yahay. Maadaama taariikhda Soomaaliya hadda ma qorno goortuu canuuniga waddanka Soomaaliya uu imaado, ma qorno canuuniga goortii la geeyey labaad meesha la yidhaahdo Caribbeanka ama Jamaica dhulkaas. Haddaan qaldanin waxaa waa 1782gii aa dhinacaas Caribbeankaas la geeyo. Reportada way qoran yihiin markaa aa raadisid. Laakiin hadda Soomaaliya laakiin ma qorno. Laakiin Soomaaliya wuxuu u diiwaan gashan yahay canuuniga. Ereyga fiir, anona waay. Soomaaliya marka waxay ka dhigeen canuuniga ka dhignay. So ereygaas waa ujeedaa banaankuu noogu imaaday, canuuniga banaankuu ka imaaday, laakiin as a historically laakiin nooma qorno goortuu Soomaaliya soo gaaray. Laakiin wuxuu ka mid yahay dhirta banaanka noogu imaadeen ayuu ka mid yahay. Maadaama noola keenay, waxay tahay haddana inaan ilaalinano asa Soomaali ahaan. Kistoo waxay u eg tahay inaan ka gaabinay canuunigaas oo waddan ka sii suulayo. Markaan ogaanay canuuniga inuu waddan ka sii suulayo ayaa waxay noqotay in bishii Abriil in aan campaign sameyno, aan badino canuunigaas. Waxaan abuurnay 5756 canuuni ayaan qornay, miro ahaana waa abuurnay. Alxamdulilah, ilah hadda si fiican ay usoo baxeen, stage marooyin. Kuwa waxay yaalaan xarunta yaalaan, kuwana waxaan ku barooweynay dhulaa ku barooweynay inaan aragno canuunigaas maxaa keenay inuu waddanka dabargo'o waayo. Doodaha markaa wadna canuuniga siyaabo badan ayaa soo baxday inuu u dabargo'o. Waxaa ka mid ah canuuniga wuxuu leeyahay lab iyo dhadig ayuu isla leeyahay, isla halkii geed waayo.
Then waxaa shinnidii isku gudbinaysay oo labta iyo dhadiga isku gudbinaysay in ay saameyn ay ku yeelato, oo ah saameynta wuxuu ka imaanayaa dabcan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano sunta la isticmaalo, beeraha lagu isticmaalo, inay saamaysay inay tahay. Taasi haddana waxay keentay inuu canuuniga ka dabargo. Suuqyada Soomaaliya markaa fiirisid, way ku adag tahay in aad aragtid canuuni inay yaalaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah muddooyinka soo socda, hadduu ilaa ama 2 sano ama 3 sano from now, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay canuunigaas oo hadda abuuran iyo isagii hadda 5756 uu maraayo, ma ka dhigi karnaa 10,000, ma gaarsiin karnaa?
Haddii ka dhex galo, canuuniga meeqa uu kala saaro?
Canuuniga wuxuu u kala baxaa saddex nooc uu kala baxaa, laakiin dalka Soomaaliya hal nooca yaala oo nooceena hadda waxaa la yidhaahdaa variety indigenouska waay, laakiin canuuniga wuxuu kala baxay Cuban variety, Brazilian variety iyo midka anaga aan haysano. Saddexdaas u kala baxa.
Kan kuwa kuusoo loo yaqaan canuun suguru?
Kan kaas waxaa waaye caadka waaye. Soomaalida waxay u yaqaanaan caadka u yaqaanaan. Caadkaas wuxuu ka mid yahay geedaha hadda Soomaaliya suuqyada haddaad tagtid way adagtay inaad aragtid. Suuqyada ma yaalaan, beerahana saas looma beerto, way ku adagtay inaad aragtid. Marka isaga xataa wuxuu ka mid yahay geedaha hadda waddanka Soomaaliya uu ka dabargo'ay ayuu ka mid yahay. Laakiin historically ninka la yidhaahdo Desmond Mahoney buuggiis haddaa fiirisa uu Soomaaliya uu ka qoray, uu ka mid yahay canuunigaas oo canuuniyarahaas waxaa loo yaqaanaa canuuniyaraha loo yaqaanaa. Buug waxaa ku qoran canuuniyare iyo canuuni weyn aa loo kala dhigay. Marka buuggiis wuu ku jiraa. So waxyaabaha waxay ka mid tahay uu diiwaangeliyey ayay ka mid tahay. Then isaga xataa wuxuu ka mid yahay dhirta hadda ka dabargo'day Soomaaliya ayuu ka mid tahay. Waxyaabaha aa wadna waxay tahay focuskan uu yahay geedaha waddanka uu lahaa kasii dabargo'ayaan inaan badino, inaan bulshada eega ku celin hadduu Ilaahay idmo.
Cabdiraxmaan, adoo ku weydiin, miraha intee ka keenteen?
Laba siyaabood waayay. Horta Soomaaliya muddooyinkan u badan dhibaato horta waxaa ka jirta oo mirihii asalka waddanka ayaa ka mid ah. Tusaale, dhirtan oo indigenouska meeshii geed lagu arko oo miro leeyahay, waxaa la sameeyaa dadaa waxay noo soo diraan hal geeda meel ku arkeen, ama tusaale haddaan dhaho hararkoo kale meel ku arkeen, hararka wuxuu leeyahay miruu leeyahay. Marka waxay sameeyaan mirihii noo soo diraan, xaruntay noo soo diraan. Annagana marka waxaan sameynaa mirihii ayaan abuurnaa, haddana bulshada aan ku celinaa. Canuuniyadoo kale hadda maxaa la yidhaahdaa dadkii beerihii lahaayeen iyo kulli iyo ayaa waxaan sameynaa isagii habaynaa. Taas horta dhib ma laha. Waxaa dhibka weyn oo ka taagan waxaa waaye mirihii beeraha caadiga oo indigenouska loo yaqaanay waaye. Midka hadda waddanka Soomaaliya pressure waxaa ku hayo mirahan banaanka laga keena ayaa pressure ku hayo. Miraha banaanka laga keeno marka waxay noqon karaan hybridka ayuu noqon karaa. Marka mirihii hybridka marka wuxuu noqonayaa markii la abuuro, then waxay noqonaysaa mirihiis ma bixayso. Tusaale yar ku siinaya, hadda ayaan dhaweyd muddo hadda 3 isbuuc laga jooga waxaan ka soo qaadnay suuqa, waxaan ka soo qaadnay bisbaas, anagoo broweynayna in aan aragno bisbaaskan oo waagii hore waxay ahayd bisbaaskii cagaarnaa markaa soo qaadid waa iska abuurinaysa, uu iska baxay, uu dhalay. Hadda marka bisbaaskii aan soo qaadnay ilaa hadda ma soo bixin. Usually bisbaaska waxaa waaye 4 to 5 days, one week, 5 maalmood gudihiis inuu kusoo baxay tahay. By the time uu gaaro 75 daysna inuu miro uu ku siiya ayay ahayd. Laakiin bisbaaskaas hadda aan waran way adag tahay inuu soo baxo. So waxaa dhici karta inuu yahay bisbaas hybrid oo suuqa yaalo. Then meeshan marka waxaa waayay Soomaaliyana ma laha wax loo yaqaano seed bank, ma laha mirihii waddanka uu lahaa asalkiisna laiskuma xilqaamin oo lama aruurinin, lama keedinin si aysan maxaa la yidhahdaa uusan suuqa ugu bixin. Sababta waxaa waaye mirihii asalka indigenouska waddan walba wuxuu leeyahay mas'uuliyadu iska saaraa ama waa loo kaambagareeyaa in la ilaaliyo. Marka anaga hadda marka waxaa waaye pressureka ugu xoogan oo hadda Soomaaliya taal. Tusaale kale haddaan kusii babayga oo kale, hadda fiiri noocyo kale, variety cusub, babay Chinese babaya arkaysaa, kuwaana waddanka soo galeen. Kan markay soo galeen waxay caqabad ku yihiin babaygii kale localka uu lahaa oo indigenouska uu lahaa ayuu caqabad ku yahay. Then dadkii waxay ku wada yaaceen noocyada gaggaaban oo loo yaqaano dwarfka loo yaqaano ayay ku yaaceen. Kani marka wuxuu suuqa ka saarayaa kii aanaga lahaynay oo indigenouska lahaa waay. Haddaa fiiris nooca hadda gagaaban markaa aad jeexdid, miraha ku jiro iyo kii kale caadiga indigenous ku jiro, miraha xataa way kala badan yihiin. Waxaa moo miro badan keeni hore asalka aan lahayn ayaa miro badan. Marka kuwan dhan marka waxaa waaye waxyaabaha waddanka uu caqabad uu ku yahay waxaa waaye Miraha banaanka ka imaanaya waaye. Marka iyada naftigeeda hadda waxaan u wadnaa dood iyo campaign oo ah in mirihii waddanka uu lahaa oo la aruuriyo oo la keediyo hadduu Ilaa idmo.
Waxaan aragnay in meel badan aad direynaysay geedaha ka waran. Maxay tahay meelaas?
Waa runtaa, waxaan geedo ku abuuraynay dhul weyn hadda oo ah waxaan noogu talagalnay inay noqoto agroforest inay noqoto, oo ah waxaan isdhexgelinaynaa wixii geedo oo aan hayno ayaan isdhexgelinaynaa halkaas inay noqoto meel oo si ama forest geed miroodkii ama geed aan miro lahayn, wixii dhan inaan hal meel ku wada abuurno hadduu Ilaahay. Marka shaqo waxaa socota hadda, taasaa socota oo ah waxaan rabnaa meeshaas inay noqoto agroforest inay noqoto, hadhowda aan heli karno miro oo anaga aan hubno, aan kabacdina bulshada meel walba ay joogto la gaarsiin karo oo indigenous ah oo waddanka uu leeyahay waay. Tusaale, hadda Soomaaliya waxaa ku yar zaytuunka pinkiga ayaa ku yar. Zaytuunka pinkigaas iyo zaytuunka caddaha iyo wixii dhan lagu wada abuuraya, meeshaas lagu wada abuuraya. Then hadhowda waxaan awoodnaa inaan soo saari karna zaytuunkan oo pinkiga ah inuu bato ama zaytuun caddaankaas oo hadda oo suuqyada yaalo. Then halkaas ina hadhowday aan soo saari karno miro oo tayo leh oo la hubo waddanka uu leeyahay hadduu Ilaahay idmo inay noqoto. Marka halkaas marka agroforestigan marka waxay tahay, waxay qayb ka noqonaysaa waxa loo yaqaano sugnaanta cuntada loo yaqaano ayay ka mid noqonaysaa, ama food security loo yaqaano ayay ka mid noqonaysaa. Marka halkaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo wixii geed oo anaga hayno ama gacanteena soo gasho dhan inaan meeshaas hadduu Ilaahay idmo aan geyno ayay noqonaysaa.
Meelaha bacadka duwa, Cabdaan, bacad badan ayaa jiro geedihii aqriyaa.
Yes, Soomaaliya dhibaato waxaa ku hayso waxaa waayay bacaadka fidaaya loo yaqaano ama loo yaqaano sand dune wax loo yaqaano. Haddaa fiirisid special xeebaha, magaalooyinka xeebaha, waxaa arkaysaa magaalo badan sida hadda Kulub, Diinowda ilaa Hobi, dhulkaas dhan imow. Sababta waxaa waaye dadkii magaalooyinka xeebta ahaa geedo kuma yaalo. Xeebtani dhan waxay yihiin meelaan geedo lahayn waaye. Then halkaasaa marka waxay keenaysaa bacaadkii dabeesha inay badda ka soo qaado ee magaalada geenaysa, si tartiib tartiiba u geenaysay. Then hadda haddaa fiirisid Diinowda iyo Kulub iyo waxayna yihiin magaalooyinka hadda bulshada Soomaaliya ama dadka degan ay ka guurayeen ayay ka mid tahay. Sababta waxay ugu guurayaan waxaa waaye bacaadkii ayaa la celin karin oo ah guryihii ayuu ka kormaray. So waxaan oo dhan marka waxay ahayd waxaas dhan waxaa keenaya meesha geeda male. Tusaale, meesha la yidhaahdo Madagascar waxaa jirtay bacada dhib ku hayay, sida hadda Soomaaliya oo kale ama Diinowda ama Kulub oo kale waxaa duugaya bacada duugaya. Reer Madagascar way isku imaadeen, as a volunteer ahaan iskugu imaadeen. Waxay isweydiiyaan markaa deegaankan ay degan yihiin haddii ay maanta aysan u kicin inay ka haajirayaan ama ay ka guurayaan meeshaas. So marka waxay sameeyeen wixii geedo loo baahanayo ama vegetation loo baahanayo dhan ayay ku wada abuureen. So halkaas marka geedihii ay ku abuureen xaggaas marka waxaa istaagay bacaadkii fidaayay, maadaama dhulku iska bannaan yahay oo uusan coos lahaynin ama geed uusan lahaynin. Then dabeysha markay imaato way u fududahay inay bacaadka qaado ay magaalada geyso. So marka stabilizationkaas ay sameeyeen marka waxay qayb ka noqotay in ay joojiyaan bacaadkii magaalada Southern Madagascar ay duugaysay ayay noqotay. Marka bulshada Soomaalida marka waxay noqdeen inay iska fiirsadaan deegaanada ama magaalooyinkooda oo duugmayaan. Dabcan waxaan dhihi karaa dadka fikirkii iyo maxaa la dhahay waayo aragnimadii oo bacaadkaas
Way ka maqan tahay sidoo.
Ya.
Way ka maqan tahay soo ma?
Way ka maqan tahay, fikirkiiya ka maqan. Marka taasi waxay u baahneed inay volunteer ahaan ay iskugu imaadaan, dhir ku abuuraan geedihii loogu talagalay ama cooskii loogu talagalay ay ku celin lahaayeen ayay ahayd. Marka tiyaa marka meesha ka baxday.
Cabdi, waxaan ku weydiiyaa geedaha aad abuureyseen, dhulka aad ku abuureyseen, ma dowladda iska le mise waa dhul oo free ah?
Niyow, meelahan geedaha badanaan ku abuuran waa meelihii danta guud waaye, sida isbitaaladii danta guud ahaa, xarumihii danta guud ay ahaayeen, mashaajidihii danta guud ahaayeen, bulshadii masaakiintii aan awoodin geeda abuurin oo guryo jiingada degan yihiin. Way noo imaadeen xarunteen nagu soo garaacaan, waxay dhahaan gurigay geed malaa, geedkiyaa siinaa. Iyagana waxay qaataan mas'uuliyadda geedkaasay qaataan inay ilaaliyaan, ay ka warqabaan, markuu weynaada geedkii noo soo sabraan, noo keenaan. Waxaan ka qornaa telefonka ka qornaa muddo markaan joogno inaan message u diri karno aniga nahay geedkii ka waran. Marka alxamdulilah, so far positive ay tahay oo ah intii bulsho dad oo guryahooda geedo u qaatay oo geedo ku abuurteen Geedihii hadda way u baxeen. Wana waa wadnaa ilaa hadda, howshaas waa wadnaa. Qofka markuu geed u baahdo noo imaadaa, haddii uu awoodana waxaan ka qaadnaa contribution ayay bixiyaan, maadaama anaga taageerada ama aan ku tirsana ay yihiin bulshada Soomaaliyeed ay yihiin ama hay'ad iyo waxaas aan raadinin. Then marka waxay tahay geedahaas dadka oo awoodaan markaas waxay bixiyaan contribution ay bixiyaan si shaqada aan hayno mutadawacnimada aan u hayno see u sii socoto hadduu Ilaahay idmo.
Soomaaliya waxaa ka jirta dowladda ka jirta, waxaa jirta hay'adda u qaabilsan, wasaaradda u qaabilsan dhirta iyo beeraha. Wax caawinaad ah iyo wax ma taqaannaa kalen markaysan kaalmeeyaan oo waxaas?
Nio maya, anaga iyo wasaaradda environmentiga ama wasaaradda beeraha iyo kulli caawitaan iyo wada shaqeyn iyo intaba nagama dhexayso, oo ah still waxaa waaye waan rajaynaynaa inay imaato, laakiinse gaabsi weyn ayaa weli ka jirta oo ah fahamkaas ama organizationada iyo wasaaradaha iyo inay wada shaqeeyaan, oraahda iyo fikirka iyo talooyinka iyo waxaas in la iswadaarsado. Weli heerkaas weli wasaaradaha weli maysan gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in uu halkaas ay gaaraan aan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo.
Haddaba shaqada aad hayshan ee bulshada Soomaaliya degan say u arkaan?
Maasha Allah, bulshada si fiican ay u socdaan. Waa dareemaynaa waxaa jiro isbeddel xoog leh ayaa jiro markay ay timaado bulshada, ay timaado markay ay imaadaan dhalinyarada, markay imaadaan, markay jaamacadaha noqdaan, markay organizationada noqdaan. 3 sano meeshii la joogo hadda lama joogo. Big isbeddelaa jira, slow ha ahaado, laakiinse bulshada maanta joogta, dhalinyarada maanta joogto, waxaa waaye waxaan is leeyahay inay isbeddel xoogan ay ka jirto markay hadda dhireenta ay noqoto, markay geed ay noqoto. Haddii hadda maanta geed oo la jaro Facebook la keeno, bulshadu way ka falceliyaan. Waxaa ka dareemaysaa Facebooka sida dhalinyarada ay ugu falcelinayaan. Marka waxaan is leeyahay yaysan noqonin sida hadda Kenya oo kale ama ay abuureen 750 million geed one day ku abuureen, ama sida Ethiopia oo kale 320 million geed ay abuureen. Weli heerkaas weli maan gaarin, laakiinse insha Allah waxaan aaminsanahay inaan ku tagana aaminsanahay hadduu Ilaahay idmo ay bulshada fahmi doonaan muhiimadda geedaha ay leedahay iyo ilaalintooda iyo ka warqabkooda, iyo waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo mid ay mar dhow la wada qaadan doono ayay noqonaysaa insha Allah.
Waxaan ku rabnaa in dhalinyarada badankooda kula shaqeeyaan volunteer ah.
Yeah, yes.
Yaa ka mid ah kuwaas?
Yes, dhalinyarada kulligooda waxay wada volunteer lagu wada shaqeeyaa. Waxaa jiro aan is leeyahay fahamkii iyo muhiimadda dhirta ay leedahay ayay dhalinyarada hadda fahmooyin, inay hadda ay jeclaadaan geedihii, jeclaadaan inay qayb ka noqdaan marka geedihii la abuuraayo, mirihii la abuuraayo.
Fahmeen.
Waynoo imaadaan, waxaan siinaa mirahiyaan siinaa, waxaan siinaa biyihiyaan siinaa, caradiyaan siinaa, waa u diyaarinaa. Annaga dhan hadda dadka dhan oo Bisha Cagaaran ku wada shaqeyn, kulligan waxaan ku wada shaqeynaa si mutadawacnimo, si volunteer aan ku wada shaqeynaa. Ilaa mahadiisa waxaa waaye isbeddelka wuu socdaa, laakiinse waxaan aaminsanahay maanta meeshaan joogno meel ka ballaaranna inaan gaari doono, bulshada dhan wada gaari doonaan, ay noqon doonaan sidii hadda waddamada East Africa, Kenya iyo Ethiopia oo kale inay noqdaan ay bulshada Soomaalida ay gaarayaan. Marka waa ku rajo weyna halkaas hadduu Ilaa dal iyo dibadba waxaan aaminsanahay inay qayb ka wada noqon doonaan hadduu Ilaa idmo.
Hadda, ugu dambaystii, waxaan ogahay in goor dhow aad qaban doontiin munaasabad London. Goormay qabsan doontaa? Maxaan ka hadli doontiin?
Waxaan qabanaynaa shirkii afraad hadduu Ilaa idmo magaalada London ku qabanaynaa. Waa sanadkii afraad aan maroonaa. Ilaa Yurubtan Soomaalida dadka iskaaga wada imaadaan. Waana waxay ka mid tahay halkaas haween, waxay ka mid tahay waa event weyn oo eventyada ugu waaweyn ay ka mid tahay ee Bisha Cagaaran magaalada London hadda ay ku qabato, oo ah in bulshada dhan ay qurba joogtada, maadaama hadda maanta magaalada London haddaa fiirisid luuq iyo jid walba maanta London haddaa fiirisid the last 6 to 7 years magaalada London waxay isku bedeshay, waxay noqotay wada cagaaray noqotay. Bulshada Soomaaliyeed dibadda ku nool waxay fahansan yihiin deegaanada ama meelaha ay ku nool yihiin environment, sida deegaanadooda ay isku bedeshay ay arkayaan ama meelaha ay ku nool yihiin. So waxaan rabnaa bulshada qurbaha joogta inay qayb ka noqdaan meelaha ay ku nool yihiin sida dhirta loo ilaaliyay. Gacan bay ka geysan karaan. Waxayna u noqon karaan ambassador, waxay u noqon karaan waddankay u noqon karaan oo ah advocate inay dhiirigeliyaan dadka Soomaalida dibadda jooga in ay dadkii waddanka ay la hadlaan, geedihii la ilaaliyo, geedihii la abuuro, qayb ay ka noqdaan ayay noqon kartaa. Ama qofka markuu xataa cunug uu dhashto uu yara wiil baa ii dhashtay, waxaan rabaa geed in lagu abuuro wiilkayga. Waxaan rabaa Dadaana soo wacaan, waxay dhahaan, "Waxaan rabaa aabahayga inaan geed u abuurno ayaa rabnaa." Geedkana waxaa waa Ilaahay meelo badan Qur-aanka uu ku sheegay oo ah inay yihiin dhirta inay Ilaaha u sujuudaan. Geedkan wuxuu noolaan karaa ilaa 6000 oo sano ayuu noolaan karaa. Geed waxaa jira hadda inay Burkina Faso inay tahay iyo waddan kale aan ogeyn, maalin arkay, ilaa wuxuu nool yahay one of waxaa waaye geedka ugu duqsan ayuu ka mid yahay, 10,000 oo sano geed nool ah. Marka ka waran geedkaas aa abuurtid, shimbirta iyo dadka iyo cayayaanka iyo waxaasoo dhan ay anfac ka helayaan, ajirka adiga kuu soconayna waxa waayay haddii adduunkan aad ka tagta xataa waxaa ajirkaaga uu kusii soconaya. Marka geedaha marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin oo qofka ajir ahaan uu ka helay asa Muslim ahaan. Marka deegaankana wuu bedelayaa, waxayna qayb ka yihiin, maxaa la yidhaahdaa, food security ay ka mid yihiin, oo dadka inay raashin ka helaan ay ka mid tahay. Har inuu waxaa la yidhaahdaa 270 kilogram ayuu halkii geed wuxuu ku siinayaa oxygen ayuu ku siinayaa ayay yidhahdaan sayniska. Marka waxay helaysaa hawo fiican. Meeshii geed la henin iyo meeshii geed leh waa kala dareemaysaa. Meeshii hal geed ku yaalana maanta Soomaaliya haddaa tagtina, dadka ganacsiga ku haysaa meeshii geedka hoostiisa ay fadhiyaan. So isbeddelkaas ayaan rajaynaynaa dadkii qurbaha joogaan. Habeenkaas markaa shirka aan qabanayno waxay ka mid tahay waa wacyigelin iyo kaalmo ay dadka ay bulshada qurbaha ku noolyihiin ama magaalada London ama ilaa UK ilaa Yurubtaas ay iskaga imaanaya ka mid tahay. Annagana waxaan kusoo bandhignaa muddada sanadka la kala maqnaa howsha aan qabanay, baaxadda la eg tahay, intay gaarsiisan tahay. Wacyigelintaas waxay ka mid tahay dhiirigelin in aan dhiirigelino bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan ilaalinta geedaha iyo ilaalinta ciidda caafimaadkeeda ayay ka mid tahay. Marka waxaan qaban doonaa shirkan hadduu Ilaahay idmo Sebtembar 19-ka sanadkan hadduu Ilaahay idmo ayaan qabanaynaa, insha Allah.
Adoo ka faa'iidaysanayo, dad ku dhegeysanayo ama ku daawanayo, maxaa u soo jeedinaya?
Waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyadda in la wada qaato, oo ah qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ama dalka joogo ama dibadda jooga waxaa saaran mas-uuliyad ayaa saaran. Mas-uuliyaddaasna waxay tahay sida waddanka geedihiisa aan ku ilaalin lahaynay, sida u badin lahaynay, sida waddanka haddii meeshaan geed lahaynin waxaa ogaataa bulshada inay meeshaas ka guurayaan, inay ka cararayaan, inay saameynayso xoolihii, ay saameynayso deegaankii uu saameynayso, caafimaadka carada ay saameynayso. Waxaa la yidhahdaa meeshii geed leh iyo meeshaan geed lahayn xataa biyaha dhulka water table ku jira waxaa waa meeshii geed leh waxaa soo dhawaada biyaha soo dhawaado, meeshaan geed lehna waxaa ka fogaada biyaha ka fogaada. Marka waxaan u soo jeedinaa inay qayb ka noqdaan dadaalka Bisha Cagaaran ay wado, ama fikir ha ugu noqdaan ama xoog ha ugu noqdaan ama nooc walba ay ugu noqdaan, waxay qayb weyn ay ka qaadan karaan, maxaa la yidhaahdaa, ilaalintaas dhirta ayay ka mid noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Zaki madrasadan waxaan Bisha Cagaaran anagoo ka soconatiin Bisha Cagaaran ugu deeqnay geedo 25 geed ay ka mid yihiin geedahan Warshiiq. Ficlan waa loo baahnaay oo waxay ahayd meel geedaha u ooman.
Cabdi, aad baad umahadsan tahay ee horu soco. Wareysigan la yeeshtay Cabdidaahir oo loo yaqaan Cabdiqoryooley, guddoomiyaha asaaska ee Bisha Cagaaran, waa naga intaa. Wareysiga waxaa kale anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV, London.